Maanta kolba waa gebagabadii shirkeennii uu soo dhammaaday, wuxuuna ku soo dhammaaday si khayr leh, siday inoo sheegeen guddidii aynu u dirnay howlaha oo farsamada ahaa. Waa soo gebagaboobay, galabtana kolba xidhitaankeenii weeye, oo martida ay noo yihiin wafdiga uu hogaaminayey garaadka, madaxweynaha, isimada kale, saraakiisha, cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo martida martigelisay wafdiga. Waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta kolba waa gebagabadii shirkeennii uu soo dhammaaday, wuxuuna ku soo dhammaaday si khayr leh, siday inoo sheegeen guddidii aynu u dirnay howlaha oo farsamada ahaa. Waa soo gebagaboobay, galabtana kolba xidhitaankeenii weeye. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka gobolka Sanaag degan, gaar ahaan degmada Badhan, soo dhoweyntii iyo marxabayntii iyo shaqadii ay wafdiga ku soo dhoweeyeen intii ay nala joogeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii isxilqaamay, hadday yihiin isimo, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, dhammaantood dadka gobolka waan u mahadnaqayaa. Aad baana ugu mahadsan tihiin sida sharafka leh iyo martigelinta aada u qaabisheen wafdiga inoo yimi. Waa idinka mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, kolba maanta hadal badan ma jiro, waa gebagabadii shirka. Waxaan sagootiyeynaa wafdigii inala joogay hadda dhowrka cisho, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa iyagoo nabada in guryahoodii Ilaahay ku celiyo, safarkana Ilaahay u fududeeyo. Waa khatimaadii maanta. Kolba wixii shirka ka soo baxayna waxaa noo akhriyi doonaa qoladii farsamada. Marka wafdigana waan u ducaynayaa, Ilaahay ha nabad yeelo, wixii shir laba shirkooda Allaha ka hayo, nabadgelyo iyo caafimaad.